Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkeennii Adeesh ahaa oo tagsiilaha ahaa oo naftiisa iyo reerkiisa u xamaalinayay waxaa dishay gacan ka xaqdaran. Nin askari baa dilay ninkaa asagee. Waan la hadalnay dowladda laanta, maxay ahayd, boliista, sida ugu degdegsiin badan in la soo qabta CID-ga.
Waxaan iskugu imaanay maanta galabta NATO arrin ka dhacday Gaaris xalayto waagii intii waagii dambe. Cunug yar oo dhalinyare oo dantiisa iska wato oo magaalada ka shaqaysanayay, Dhaadhaabna ka imaadeen dhalin oo danahooda iska wateen, in lagu dilay magaalada Gaaris.
Mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan mas-uuliyiinta laga soo doorto countiga Gaarisa, ayaa hadda si adag uga hadlay dilkii foosha xumaa ee markaasi Aadan, Rabi ha u naxariistee, loogu geystay meel u dhow magaalada Gaarisa, goob lagu magacaabo Madogaashe. Aadan waxa uu ahaa, Rabi ha u naxariistee, wiil dhalinyaro ah oo ku xamaasha ama kaxeeya tagsiga, gaariga tagsiga ah. Runtii waxauna markaasi ka shaqaysanaya inta u dhexeysa Dhadhaab iyo weliba Gaarisa, wadada xiriirisa ayuu ka shaqaysan jiray. Dilkiisa runtii argagax aad iyo aad u weyn ayuu ka dhex dhaliyey bulshada ku dhaqan magaalada Gaarisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya dega. Haddaba tan iyo markaasi dilkiisa maxaa yani ka socda magaalada Gaarisa? Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda magaalada. Dadkii shacabka ahaa ayaa ka carooday arrinka dilkaasi loo geystay wiilkaasi. In dhoweydba wadada xiriirisa Dhadhaab ilaa weliba magaalada Gaarisa dhibaato noocan oo kale ah ama dhibaato noocan oo kale ah ayaa ka taagneed, oo runtii bishii Disembar ee sanadkiina dhaaftay, 4 bilood ka hor, wiil Soomaali ayaa si lamid ah sida wiilkan loogu dilay halkaa isla goobtaasi loogu dilay. Waxaana dilay ciidamada hadda wiilkan dilay, oo yacni dadka shacabka dhibaatooyin aad iyo aad u tiro badan ay ka tabanayaan. Haddaba Aadan ilaa hadda lama yaqaano sababta rasmiga ee loo dilay ee uu ninkaasi askariga ahaa uu u dilay. Hogaanka magaalada Gaarisa, hogaamiyaasha laga soo doorto magaalada Gaarisa ayaa hadda bilaabaya inay arrinka ka hadlaan. Arrinkan habeenkii xalay ahaa ayuu dhacay, laakiin ilaa markaas cid ka hadasha ma jirto, laakiin hadda ayaad moodaa in mas-uuliyiinta ay markaasi ka hadlayaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa qaabka arrinka looga hadlay, falcelinta dadka shacabka qaabka ay uga caroodeen, weliba banaanbaxyada gilgiliya gudaha magaalada Gaarisa ee runtii looga falcelinayo dilkaasi foosha xun ee loo geystay wiilkaasi dhalinyarada ahaa ee familkiisa weliba yani isagu xamaalinaya, gaarina ku xamaalinaya. Marka dhibaatooyinkaasi dadka shacabka reer Gaaris waxay leeyihiin in muddo ay soo laalaabatay, markii ugu horeysay maaha, hadda kadibna way dhici doontaa haddii aanan hadda wax laga qaban. IPOA ayaa halkaa gaartay oo durba bilowday baaritaano. Si lamid ah regional commander ee booliiska ee Waqooyi Bari, North Eastern, ayaa si lamid ah hadlay oo ka hadlay arrinkaasi, shacabkan ugu baaqay inay isdejiyaan. IPOA-na ay markaasi bilowdayba baaritaankeeda. Ilaa hadda lama xaqiijin askarigii falkaasii geystay ee dilkaasii geystay in gacan lagu soo dhigay iyo weliba in kale, laakiin IPOA durba waxay bilowday baaritaano deg deg oo ay markaasi kiiskaasi ay ugu salgaarayso. Haddaba mas-uuliyiintii arrinkaa ka hadlay qaabkay uga hadleen, yacni dadka shacabka xaaladoodu waa sidee, xaaladda magaalada Gaaris waa sidee? Ilaa arka muuqaaladan saaxiib kadibna isku soo laaban doonaa. Adahana fikrada ay qabto si faalada ay nagula wadaagtaa, maxay kula tahay?
Waxaan iskugu imaanay maanta galabta NATO arrin ka dhacday Gaaris xalayto waagii intii waagii dambe. Cunug yar oo dhalinyare oo dantiisa iska wato oo magaalada ka shaqaysanayay, Dhaadhaabna ka imaadeen dhalin oo danahooda iska wateen, in lagu dilay magaalada Gaaris. Arrintan waxay inta ka hore ka dhacday meesha ayada ay ka dhacday Modika agteeda ahayd, haddana Modika bay haddana ka dhacday. Nimankii dembigaa galeen oo wiilashaa dileen, wiilkii horena dileen, maantana kan kala dileen, waa kuwii ayaga ahaa. Arrintan waxaa waye waa arrin aad dhibaato weyn u keentay magaalada iyo waddanka iyo gobolka annaka aan degana Soomaaliya haddaanay. Arrintan waxaan rabnaa inay nimanka maarata u xil saaran nabadgelyada waddanka inay xil weyn iska saaraan. Nimankii ninkan dileen, wiilkan yar ee iska danaysanayay, danihiisa iska watay oo maarata meesha ayada lagu dilay, inay dowladda iyo nimankii amniga u xil saarnaayeen ee waddanka inay tillaabo weyn ay ka qaadaan. Ma ogolaanayno Haddaan nahay madaxdii gobolka laga soo doortay, arrintan oo kale inay socoto mana ogolaanayno in la isku dayo in la qariyo wixii ka dhacay meeshaasayto. Sababta ay tahay, hadda sidaan aaminsannahay, nimanka u xil saaran ee Gaaris joogaan oo maarata ku saabs u xil saaran arrintanayto waxay damcayaan inay isku dayaan inay arrintan cover up ku sameeyaan oo maarata la qariyo oo wixii dembigii dhacay iyo ninkii dembiga galay. Ninkii dembigaa galay oo wiilkaa dilay waa la garanayaa, si fiican baa loo ogyahay, magaciisaa la garan, meeshuu ka imaadaa la garan. Maantana ciidan booliista waxay leedahay ninkii lama hayo. Marka waxaan rabnaa ka codsanaynaa dowladda iyo ninka IG-ga oo biliista u weyn inuu arrintaasayto uu naga garbaxo, ninka asaga dembiga galay inuu maaragtay uu la keeno oo maaragtay la mariyo sharciga yani qaynuunka ka yaalla waddanka inuu ninkaasayto dilay. Arrintan haddii laga naga garbixi waayo oo wax laga qaban waayo oo dowladda wax ka qaban weyso, sidan kuma soconayso. Safar horay dhacday, safartanay dhacday, wayna dhici doontaa sidaan aaminsanni. Maxaa yeele haddii safarta horena wax laga qaban waayo, maantana wax laga qaban waayo, haddi kolley waxay u egtay inay haddana mar kale wax laga qaban doonin. Marka waxaan ka codsanaynaa nimanka u xil saaran arrintaasayto oo amniga u xil saaran inay arrintanayto ay maaragtay xil weyn iska saaraan. Nimankan wiilkan dilkiisa geysteen, ninkaasayto asaga lasoo asaga keli ilaa inta la socotay inay la keeno miiska, lala kootiniga la geeyo oo sharciga la waddanka la mariyo. Shukran.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkeennii Adeesh ahaa oo tagsiilaha ahaa oo naftiisa iyo reerkiisa u xamaalinayay waxaa dishay gacan ka xaqdaran. Nin askari baa dilay ninkaa asagee. Waan la hadalnay dowladda laanta maxay ahayd boliista sida ugu degdegsiin badan in lasoo qabta CID-ga oo haddana markiiba la keena maxkamadda oo lagu maaragtay qaado dacwadii iyada ahayd, asagana maaragtay dilkaa u geystay oo maadhae. Maxaa dhi markuu qof asagoo arkayo xabad ku dhufta waa ku talagal weeyaan, ku talagalna ma noqon karto wax kala. In asagana maxay ahayd sharciga la mariyo oo ciqaab munaasab ah maaragtay lagu ciqaabo. Waa la qabanayaa askarigaasito daalimka ah, waana maxay ahayd maxkamaddana waa la saarayaa. Reerka uu ka baxay wiilkeenni waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa weeyaan waan murugtaan idinla qabnaa, maroortaan idinla qabnaa, tacsiyadana maxaa weeyaan waan yaan u tacsiyeynaya aad iyo aad aabihii iyo hooyadii iyo reerkuu ka baxay. Askarigan waxaa lagu yidhaahday oo aan warka ku hayaa Shaalo baa la dhahaa, ani gacan ku dhiigle oo horena gacantiisa dad kale ee dil ku gaarsiiyey oo dhallinyaro kale oo iyagana aan mise wiil kale oo wax Ilaahay u tago oo dembi u galay aanan jirin. Marka tan waxaa weeyaan waa tii uu xabsi daa'im ku geli lahaa mase dil laga xukumi lahaa isaga. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u tacsiyeynaya reerku ka baxay wiilkeedii, waanan la soconaynaa. Anuuse markii saan u maqlay baan la hadlay, bilistaan la hadlay, wuu dhudhumanaya meelahaas intuu isku celcelinayay, laakiin gacanta dowladda waa lagu dhigi doonaa, tallaabo adagna waa laga qaadi doonaa.
Hii kisa mmesikia jana mwendo wa saa 8, officers wetu walikuwa patrol area inaitwa Modiga within Garissa town, na katika ile harakati wakiwa patrol, kijana mmoja mwenye anaitwa Aden Mohamed Hassan ako na miaka 24 aliweza kupigwa risasi na akaaga hapo hapo. Mwili imepelekwa Garissa Referral Hospital mortuary, tunangojea kufanya postmortem. Na vile mnavyojua, wakati mwananchi yote akipigwa risasi na polisi, uchunguzi inachukuliwa na IPOA na wako on the ground, tunawapea support ile wanahitaji na uchunguzi inaendelea. So far area Garissa kumekuwa na maandamano kwa sababu wananchi wako na taharuki kidogo, lakini officers on the ground wanajaribu kuwa contain. Yangu ni hayo, thank you so much.
Nini inaweza kuwa ilipelekea huyu kijana kupigwa risasi?
Kama vile nilivyosema, ilikuwa saa 8 usiku. Unajua saa 8 usiku ni usiku, ni usiku kabisa. So hiyo usiku patrol, walikuwa patrol, walikutana na hiyo vijana mmoja aliweza kupigwa risasi, lakini uchunguzi imeanzishwa na IPOA vile amri zinasema, sababu sisi hatuwezi fanya uchunguzi where police officers involved. Yes.
Kuna kijana ambaye ako na pingu. Hizo pingu zinaweza kuwa ni zenu ama ni za sio zenu, za polisi?
Allegation vile ziko, walikuwa wote pamoja na huyu mmoja aliweza kutoroka, ndio ile mwingine akapigwa risasi. Ile information tuko nayo haijakuwa verified. Yes.
Kuna allegation of cover up by the police.
Tuta cover up aje? Sio sisi tunafanya uchunguzi. We are giving support to IPOA, ile yote wanahitaji, wako on the ground, ile yote watahitaji tunawapea support, ndio hata hiyo mwananchi aweze kupata haki yake, watu wao wapata haki yao, sababu ni kisa ya kuhuzunisha, lakini uchunguzi itatoa mwelekezo vile ilikuwa.
If the police sees namba ya Somalia, wewe uko ndani, fine 100. Wakikuona na WhatsApp ama any picha ya leaders ya Somalia ama nini ama hata Iran, wewe uko ndani. Kama ni mambo ya Al-Shabaab, they should go to the border. The other thing, it is not only Garissa ambayo iko na border. Even towns with border kama Namanga, Busia, Malaba, there is no such extent of police brutality. Tunaomba rais, tunaomba Murkomen, if the manifesto of Kenya Kwanza ni kuua vijana, tunasema wewe na serikali yako ni one term. Na tunakaribisha Mheshimiwa Gachagua akuje Garissa aokoe Wasomali na watu ya Garissa. Wassalamu alaikum.
Yeah, thank you. I think mnanijua kwa majina, but wacha niwaeleze Wakenya. Mimi naitwa Usman, County MP Garissa. Na leo vile mliambiwa na fellow leaders, kuna incident ambaye ni mbaya, very horrific one. Kuna mtu, mtoto mdogo wa 22 years mwenye anajitafutia riziki yake ameuliwa. Mimi nataka kupea ujumbe Mheshimiwa Murkomen ambaye ni rafiki yangu. We have been telling you this. Kama serikali, hatutaimbia hii serikali tukisema tutam na nyinyi mnamaliza watoto wetu. Kama huo Chalo, huyo officer mwenye ameua huyo mtoto haletwi within 24 hours, hapa Garissa hakutakalika. They must produce. Hapa kwa armory huwezi pewa bila kusainiwa. Tunajua who issued that gun yenye imetumika kuua huyo mtoto. Tunajua wapi tickets zina workingi. Kama huyo Chalo alitolewa Garissa, tunajua kuna system. Garissa kuna bridge hapa na kuna Modika. Which way did Chalo go? Na Chalo, kama maofficers wenu hapa wako na mental issues, mbona wapatiwe bunduki na wanalinda wananchi? Kwa hivyo tunasema hii si incident ya kwanza. Kuna kijana amekufa tu within this year, ni mtoto wa tatu ameuliwa hapa. Mimi kama mama na niko na watoto rika ya mtoto ameuliwa saa hii, sitakubali hiyo kitu ifanyike. And next time we will defend ourselves. Polisi akiua, tuta make sure tumemchapa hata yeye. Wakiua, tuna defend ourselves because now tunaambiwa hapa kuna Shabab, hakuna Shabab, polisi wamegeuka wamekuwa Shabab hapa Garissa. Ukitaka kuua mmoja wetu, you make sure you kill me first before you kill the residents of Garissa County. Tumechoka, kila siku tunaimba, tunaanza kuleta condolences kwa Facebook, tunaongea na waziri, tunaongea na nani. Kama hii serikali itakuwa ya kuua vijana hapa Garissa, tunatoka hiyo serikali, hatuko tena. Tunapata ile serikali ingine yenye itakuwa inalinda watu wetu. Msitufanye tuende kuimba hata sisi tupate opposition. Because we've been here, tunaambia fanyeni hivi, hamtaki kufanya. Sasa kama hakuna development, kama watoto wanauliwa, mnataka watu waishi hapa aje hapa? Na watu wa Mandera na nini? Si juzi tu tulisema border zitafunguliwa. Kuna hatia gani hata kuleta sukari? Na kukiletwa sukari ni kama sukari ni mbaya, must you kill an innocent child? Lazima mtoto auliwe? Hiyo ndio mimi nauliza ile swali niko nayo. Kwa nini asishikwe? Hii pingu nimeshikilia siku na mtoto alikuwa amefungwa. Mbona unaua mtu ako kwa pingu, helpless child mwenye anakuangalia, unashoot at close range? Hiyo tutakataa. From now on, 24 hours, kama huyo Chalo hatafika na serikali haitaleta huyo mtu, Garissa hakutakalika. We will demonstrate and Garissa is becoming a crime scene na hatutakubali. Hii station afadhali ifungwe, wafunge, we will govern ourselves. Nothing else. Kama mtu ataua mtu, haki ya kuua, an eye for an eye will work in this county. Tunataka kufuata serikali, we are law abiding citizens, hatujai fanya makosa, hatujai ua. Lakini sasa tutaambia vijana wetu, mkipigwa, mtembee kwa kikundi, mjizuie, msikubali kuuliwa kila siku. And I want to send this message to people of Garissa County. Msikuwe waoga. Mtu akikwambia toa pesa, usitoe, wacha akupeleke mahakamani.
We will stop, you should stop corrupting this corrupt, already corrupt government. Wakikuja kukushika usipeane pesa. Wacha wakupeleke pale wanakupeleka na sisi tutakuwa nyuma yetu. Pingu ndo hii, tutashikilia, tuta hand over to IPOA, mtoto hatazikwa hadi wakuje pathologist tujue kenye inatendeka. Otherwise, mwenye alipea huyo Chalo hiyo gari yake, akapita hii bridge ya Garissa, you will be in for something big yourself. Kama unataka kuprotect Chalo, wewe ndo utafungwa. So afadhali macommanders wa hii station walete Chalo, wareiniwe, wapeleke kwa IPOA, IPOA ituambie kwa nini mtoto anauliwa. Na from now, hiyo mambo ya kuchauchau hapa tuta nini itaisha hapa. Na hiyo bridge yenye wamevukisha Chalo, tutavukisha wao wengine opposition wakuje Garissa na kutetea watu.
You've been in a meeting with the police leadership. What are they telling you?
And then finally, on the issue of the border, the roadblocks, Modica has been advertised in Garissa to have a roadblock. The crisis we have today morning is that a young man has been killed by an officer allegedly named Chalo, who was transferred from Garissa Station to Balambala Station. He shot the young man yesterday, saa 8 usiku. Today, the entire residents are up in arms. As I speak here, my phone is blowing up. I don't know what to tell the people. And this is followed by an incident that happened where Ahmed was also shot last year, December. So if we have this roadblock here, is it providing a security solution to the people in Garissa, or is it killing the young people? Because, for example, Adan is a single child. The mother and the parents are old. Who is going to take care of them? The son is dead, shot simply because he's just trading along that route. So, Waziri, kindly, don't even just give us a statement. Please come to Garissa. The first point of reconciliation for us as Garissa residents is that Officer Chalo, who is alleged to have dispensed his gun, to be removed from his duty.
Okay.
Then we proceed and talk of justice.
Thank you. Thank you. Umi Bonaya.
I take up the challenge by Honorable Umi to visit the area and listen to his issues, some of which were raised in my last visit, but I have no problem coming again to Garissa to also assess security issues in the area and support the security team by making sure that they make the necessary decision and support them policy-wise, whether resource-wise or gazetting a particular person, legislative-wise, to support that area.